Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan oo salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrinka ka taagan gobolka Banaadir. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dastuurka ay isku haystaan Hawiye iyo Daarood. Aan idhaahdo dastuurka maanta golaha baarlamaanka dhaafay. Waxaan doonayaa arrinka looga gol leeyahay inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa meesha uu ku dhammaan doono inaan sii tilmaamo. Waxaan doonayaa hal sida uu ku arrinkaa inaan si toosa u tilmaamaan doonayaa. Arrinkan Xasan Sheekh ma guul bay u tahay mise guul darray u tahay? Bal arrinkaasa doonaya inaan ka hadlo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Intaa waxa dheer inaan xididka la isku haysto aan kuu tilmaami doono ama meesha ishaysadku bilowga ka yahay. Waayahay, bal waxaad ila daawataan Xasan Sheikh oo ka hadlaya arrinka dastuurka. Bal ila eega.
Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin.
Aad aragtaan, waxa uu yidhi qofka ka hor yimaada dastuurka Soomaaliya dhamayntiisa ama dhamaynta dastuurka waxa weeye qof dowladnimadii ka hor yimi. Waad garaysaan dabcan cidda ay hadalkaasi ku socoto. Sideedaba Soomaaliya markay noqoto, maanta niman qoorweyn ah ayaa horkaca. Qaybi waa Daarood, qaybina waa Hawiye. Bal horta xaggaasaan kasoo yar qiyaasaya. Arrinkan golaha wakiilada waan tilmaamayaa ee maanta ay ansixiyeen qaabka uu ku dambayn doono. Waayahay, bal horta qaybta Hawiyahan ku horeynayaa. Bal Shariif wuxuu ka yidhi, bal ila eega.
Madaxweynaha waa samayn karaa inuu yidhahdo dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keena dastuur dhaqan kale ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda.
Aynu nidhaahno wuu ka hor yimi. Sidaad aragtaanna si cad ayuu uga hor yimi. Bal isagana waxaad ila daawataan ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana hadlay. Bal ila eega isagana.
Baarlamaanka saake markii aan tagnay, waxaan sugaynay in ajenda la qaybiyo. Waxaan kaloo sugaynay in habraacii muranka dhaliyey la keeno laga doodo, iyadoo marka aanan ajandihiina la qaybin oo la ansixinin, habraaciina aan laga wada hadal, yaa guddoomiyaha.
Inaad daawatee maan rajeynayaa. Bal aan qaybta Hawiyaha halka ka imaado, bal dhankii Daaroodka aan tago. Ninkii Farmaajo waxa uu yidhi, waxa weeye muddo hadda ay kasoo wareegtay 19 saacadood oo shalay ahayd, waxa uu yidhi arrinkaa berri toore la keeni doono, maaragtay, baarlamaanka la hor keeni doono, xildhibaanada loo keeni doono, dastuurku sheegayaaye. Waxa weeye haddii la ansixiyo iyo haddii aan la ansixin midna anagu yeeli mayno. Qoraalkaa dheer buu soo qoray. Kolley waa qoraal dheer oo waad aragtaan. Sida oo kale gacantiisa midig nin isaguna hadda siyaasadda Daaroodka marka la yidhaahdo, horta siyaasadda Soomaaliya marka la yidhaahdo qayb weyn ka ah, laakiin xagga Daaroodka isagoo u yara janjeera oo dabcan dee murashaxiinta Daaroodka inta badan hadda soo garab siiya oo Fahad Yaasiin la yidhaah ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay shirqool buu arrinka ku tilmaamay. Bal Ilaahay qoraalku soo dhigay. Waayahay, dhammaantood waanu imanayaa. Dhammaantood labadooda hadal nuxurkooda waan imanaya, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Saddexdaa kale, Xasan Sheikh, Shariif iyo ninkan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninkan kale baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna gaar baan uga hadlayaa. Haddaba maanta shayga dhaafay, shayga maanta baarlamaanka maray waa intaasaa laga yidhi.
Marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiiran waayey baan ku dhiirinay. Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsana dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor sii wadi doono.
Xasan Sheikh waxa uu aaminsan yahay waxa ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya dhammaystiri kari waayeen inuu dhammaystiray isagu ayuu aaminsan yahay. Dabcan hadday dhammaystirantana waa siday sax ku tahay, laakiin hadda waxaan arkaa anigu jaranjaradii u adkayd inuu baalkaasi taagan yahay. Waa tilmaamayaa. Horta arrinka golaha wakiilada adu baarlamaanka ayaan doonaya inaan tilmaamo. Baarlamaankan horta wax yar baarlamaanka Soomaaliya inaad barataan aad u fiican tahay, oo qodobkaasi dadku inay ku baraarugsanaadaan aad u fiican tahay. Horta baarlamaanka Soomaaliya 99% waxay la shaqeeyeen madaxweynaha kolba halkaa jooga. Kuwii horena Farmaajo, kuwana Xasan Sheekh, kuwii kasii horeeyey waxa la shaqeyn jiray ninkii la oran jiray Cabdilaahi Yuusuf, kuwii kale ilaa iyo dee waxa weeye ilaa iyo dowladda Carta lagu soo dhisay. Aduu aag arrin imika dowladda Soomaaliya meesha ka jirta, kolba ninka madaxweynahaba baarlamaankana waxa weeye awoodda u sarreysa iskale. Siday doonto ha ahaatee, haddii aan wax ka yara tilmaamo, waxaa jiray nin 7 daqiiqo lagu cunay oo la odhan jiray ninkii murursadaha ahaa, ninka Xasan Cali Khayre. Waxa weeye Farmaajo wuxuu ku cunay 7 daqiiqo ayuu ku dhamaystiray. Macnaha awoodda ayaad arkaysaa uu isticmaalay ee baarlamaanka ah ayo xilka xayuun laga sameeyey. Muhiimaddeeda waa inuu Farmaajo awoodda u badan lahaa. Mid kale, tusaale kale aan siinayaa, waxaa jiray muddo kororsigii Farmaajo, iyada oo waxa weeye Sheekh Shariif hubkiisa halkan yaallo, ninka la yidhaahdo Saadiq John oo meel yaroo meelahana ka dagaalamayo, Kiishoole, maxaa Kirshoole shood yareeda ka dagaalamayo, ayay 2 sano ugu dhufteen. Muhiimadda waxaad arkaysaa awoodda uu isticmaalay. Miyay socotay? Waa maya, may socon. Tanna waxay la mid tahay taasoo kale la yara mid tahay. Waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh la yidhaahdo, rag wadooyinkaa qaaday baa jirta oo la goday, laakiin waxba tilmaami maayo. Waddadani waddo go'aysa u eg tahay. Arrinkan waxa weeye iminka siyaasiyiinta Daarood magacii Daarood bay soo fuuli doonaan. Iminka waxaa jirta inay waraaqii gudbo sii bilowday meesha Puntland la yidhaahdo, ay baan maaragtay caawin jiray Soomaaliyada ay maalin dhirta xanibaysay aan arkayay. Waxaas waxa weeye waxay soo daaroodisamkoodii bay soo fuulayaan. Farmaajiyo Fahad Yaasiin iyo waxaan ilaa danigiisa waxaan oo dhami daaroodisamkii soo fuulayaan. Waxaana kaloo iyadana muuqata in Hawiyiina qudheedu kala dhantaalan yahay, Hawiyiina inuu qudhiisu kala dhantaalan yahay. Niyo markay bahashu haddaba halkaa marayso, horta Ilaahayoo ninkaa la baxsada oo Ilaahay oo ugu talagalay inuu ku guuleysto meeshaa, mise inuu ku guuleysan karo ay fududahay aad iyo aad inay bahashaas inuu imka sidaa uu Xasan Sheekh doonaya bahashu ay noqoto. Waxay eegtay inay bahashaasi dhiig tegi doonto oo weliba dhiig sare tegi doonto, Daarood iyo Hawiye tegi doonto ayay bahashaasi u eg tahay, oo kuwan Hawiyaha ee ku kacsan Xasan Sheekhna ay Daaroodka la safan doonaan. Bahashu sidaas ayay u eg tahay haddii aanu Ilaahay maaragtay aanu meel si kale ugu talagelin. Dastuurkaani waxaan ka odhanayaa maanta baarlamaanka la dhaafiyey, kolba waxay ku xidhantay inuu dhammaystirmo iyo in kale. Siyaasadda ay ku taageeraan, siyaasadda ay kaga hor yimaadaan Daarood ayay ku xidhan tahay, iyo dadaalka uu bixiyo ee uu beesha Hawiye ku bixiyo Xasan Sheikh. Haddii uu Hawiye wada mulkiyo, waa laga yaabaa inay wax ka mid yar socsocdaan, laakiin aad iyo aad ayay u adagtay hadda baashu ay ku socoto. Waxayna u eegtay baashu inay dhiig tegaysa u eg tahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan isaga joojinayaa. Mar ayaan isaga dastuurkan qudhiisa soo falanqayn doona haddii Ilaah wadda la yidhaahdo, bal cidduu u danaynayo, cidduu mar baan ka yar hadli doonaa, bal siyaasadahan soo jireenka iyo Daaroodkii Hawiyaa mar baan ka yar hadli doonaa insha Allah. Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkana subscribe saar.